Waa New American Resource Center iyo howlaheedii ay ka waday Central Ohio iyo State of Ohio. 3dii sano oo lasoo dhaafay waxaan qabanay waxa la yidhahdo wacyigelin iyo baraarujin ummadda Soomaaliyeed, annagoo tegaynay coffee shop kasta iyo barber shop kasta, annagoo tegaynay hay-ad kasta oo joogto Central Ohio. Wuxuuna campaignkeena ahaa in aan ka dhigno wax caadi ah, neutrality, in laga hadlo xanuunka dhimirka ah, maskaxda ah. Sidaan ognahay, waxaan leenahay odayaal badan oo waayeelo ah ama waayeelo badan oo aabayaal iyo hooyooyin u badan oo runtii caafimaadkoodu aada u daran yahay. Ayagii caafimaadkoodu aada u daran yahay ayaa haddana waalidkii iyo dadkii xoogga lahaa waxay aadaan maalin walbaba shaqooyin iyo suuqa. Qofkii waayeelka ahaa gurigaa looga tegayaa, TV buu fiirsanayaa uusan aqoonin micnaheedii iyo waxeedii. Waxaa ku kordhaya marka isla hadal badan, sababtoo ah qofkan waayeelka hadda meeshaan ku noqday, waagii uu Soomaaliya joogay ama dhulkiisii uu joogay wuxuu ahaa qof fiican oo soconayo, ordayo, xoog leh oo dadka la sheekeysanayo oo meel walba tegayo. Laakiin markii halkan la keenay uu 60 jiro ama 70 jiro oo qol lagu xareeyo oo uu TV uusan afgaranaynin, uu maanta oo dhan uu fiirinhayo, qofkii wuu isla hadlayaa, wuxuu dareemayaa gocasho badan. Marka sidaas daraaddeed, maadaama aan communitygii iyo mujtamacii aan ku dhex jirno, ayaan waxaan u abuurnay tea talk therapy waxa la yidhaahdo, oo qofka odayga markuu subaxii soo kaco inuu koob shaaha oo sokor la-aana ku dhufto, kadibna uu ka sheekeeyo waayihiisii wanaagsanaa iyo wixii uu qaban jiray. Taa ayaa waxay keenaysaa inuu qofka relief helo, inuu qofkii isnafiso, inuu waxeeyo. Midda kale oo aan sameynayna waxay ahayd gabdhaha inaan socodsiino ayagana, oo aan ku guuleysanay labadii sane ugu dambeysay, sababtoo ah gabdhaheenna aad iyo aad bay u shaqeeyaan, aad iyo aad bay u howl badan yihiin, laakiin waxa keliya aysan badanaa sameyn waxa weeyaan socodka. Waxaan socodsiinay 3dii sano lasoo dhaafay ilaa 350 gabdho Soomaaliyeed ah oo aan biyo cadcad u geynaynay, ayagana aan ku qasbaynay labadii maalinba inay socdaan at least 3 to 4 miles. New American Resource Center 3dii sano lasoo dhaafay howlahaas ayay qabanaysay. Haddana howsha aan qabanayno waxa weeyaan inaan tababarno hay-adaha u shaqeeyo cudurada maskaxda dhimirka ah. Waxaan kaloon partnership la yeelanay oo la noqonay Nepali and Bhutani community halkaanoo center weyn ah oo aad arki doontaan, Shaaciye TV uu noo duubi doono. Waxaan ka qaban doonaa halkan CBST oo ah Community Psychiatric Service Team iyo QBHS oo ah Qualified Behavioral Health Specialist ayaan halkan ku train gareyn doonaa, hadduu Ilahay yidhahdo, centerkan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa in hadduu Ilaahay idmo sanadka soo socdo aan tababari doono dad badan oo referral specialist la yidhahdo. Waxaan tegi doonaa home careada, waxaan tegi doonaa daycareada, waxaan tegi doonaa meelaha Soomaalida ay ugu badan yihiin oo laisugu yimaado. Meel kasta waxaan u tababari doonaa hal qof ama laba qof, labadaas qof oo uu specialist ku noqon doono sida wax loo refer gareeyo haddii uu arko qof maskaxda wax ka qabo cudur ama haddii uu arko qof wax isticmaalhaya darooga ah. Qofkaas wuxuu yeelan doonaa xirfad uu kugu gudbiyo dadkan meelihii loogu talagalay ee wax u qabanaysa, sababtoo ah hal qof oo organisation ka shaqeeyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ma caawin karo. Si arrintaas looga baxa baahadaas ayaan waxaan bilaabnay in guri kasto iyo apartment kasto iyo meel kastaba aan hal qof u train gareyno, si baahidii annagana loo qabay loo soo wacanhayay ee u yaraato, oo qofka kalena uu u haysto resources uu ku wici karo booliiska. Hadda sidaa ogtihiin, haddaa wacdaan booliiskan downtownka, waxaa jooga qof social worker ah, qofkaasoo ku takhasusay cudurka maskaxda ah. Qofkaasaa kula shaqeyn doono. Booliiska laga cabsoonayo maaha oo markaa booliiska wacdid uu intuu imaado qofku xoog kugu wadaayo ma aha. Booliiska waxaa la socda hadda qof social worker ah. Warqadan pink slipka ahna waa la sameeyaa hadda haddii qofku uu wax fahmayo. Kasoo qaadoo kale, booliiska qofka markuu qabto wuxuu leeyahay: maanta maalintee weeye? Taariikhda weeye? Xaggaas maxaa weeye? Cir inta maxaa weeye? Dhul. Hadduu intaas kala garto, qofkan qasab laguma wadi karo, laakiin si qasab qofkaas loogu wado oo waxay waa in la sameeyo waxa la yihahda pink slip. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa, insha Allah howlo badan baan qaban doonaa, idinkana waa idiin baahannahay caawinaadiina iyo garab istaagiina, hadduu Ilaahay idmo. Waxaan sheegayn oo dhan waxba kama soconayaan hadduu Allah subxaanahu watacaala awoodda leh uusan waxba noo ogolaan. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa mar walba oo Ilaahay ka baryayaa wax kasta oo qalad oo aan sameeyey inuu Ilaahay naga cafiyo, wax kasta oo wanaaga ummadda Soomaaliyeed aan u sameynaynana inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu nagu sii baraarujiyo. Waana mahadsantihiin.